Warya, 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 war dhaqaaqina alla hooyadaasi kaga yeeli.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hareeriyo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Qodobadaad xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo ka socda deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan kula wadaagi doonaa ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo saaka cashar lamayloobaana dhigay, iyo sidoo kale kalahaada waxay ay sameyn jireen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo markaana caadi loo koobiyey ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad warkeena daawadayaal ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka digay shaqada ay qabtaan kooxaha CBB da loo yaqaano ama cayayaanka baraha bulshada. Haddaba adigu ma kamid tahay kooxdaasi? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble si cajiib ayuu uga hadlay amniga Muqdisho. Waxa uu diray sidoo kale fariin dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaa waxaa kamid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay ciqaabta uu mudanayo qofkii lagu qabto hub sharci darra. Qodobadaasi iyo sidoo kale qodobo kale ay warkeena rurnimo ku daawan doontaa. Daawade, nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xira, muuqaalka la garay, share garow, la sii wadaaga asxaabtaada, arrintaana qaybta faallada nagu reeb. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo sidoo kale la socodka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabay warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal xoogan oo aroortii hore ee saaka ka dilaacay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanada aan lagu magacaabo ama deegaanka lagu magacaabo Qaycad, waa deegaanka lagu magacaabo Qaydara oo u dhow magaalooyinka Xudur iyo sidoo kale Ceel Barde, waxay sheegayeen in halkaas uu ka socdo dagaal culus oo u dhagaxay labada garab, islamarkaana uu dagaalkan u dhexeeyay maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in dagaalku uu yahay mid culus, islamarkaana u dhexeeya labada garab, la iskuna adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxa uu ahaa weerar jarmaadaha islamarkaana ay qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuna bartilmaameysaneen saldhigyo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo ka socda qaybo ka mid ah gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa lasoo warinaya inay saaka weerar culus ku qaadeen halka lagu magacaabo Qaydar oo u dhexeysa magaalooyinka Xudur iyo sidoo kale halka kale iyadana lagu magacaabo Ceel Barde oo ka tirsan gobolkaas, islamarkaana fariisimo kala duwan ay ku lahayn xubno ka tirsan Al-Shabaab. Warar kala duwan ee heleyno ayaa waxay sheegayaan in saaka heleseydii ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dheelmadeen islamarkaana ku jarmaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo halkaasi saldhigyo kala duwan ku lahaa. Waxaana la werinayaa in halkaasi weli laga maqlayo qablanka rasaasta culus ay isu adeegsanayaan labada garab ee Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaaraya ayaa waxa uu sheegayaa in dagaalka halkaasi ka dhacay uu sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay weerarkaasi qaadeen, iyadoo sidoo kale xogaha kala duwan la soo warinayo ay sheegayaan inay jiraan khasaarooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac ah, inkastoo aan weli la xaqiijin karin. Ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhinaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi, waxaana laga dhur sugayaa saacadaha soo aadan wararka kala duwan ee kasoo kordhi doona dagaalkaasi. Dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga hadlay, waxa uu uga hadlay aflagaadada baraha bulshada loo marsiiyo qabaa'ilka iyo sidoo kale siyaasiyiinta, kadib khudbada oo maalintii shalay ka jeediyay masaajidka madaxtooyada qaranka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caddeeyey in dowladiisa aan laga difaaci karin baraha bulshada, islamarkaana uusan raalli keenin dadka Soomaalida loo aflagaadeeyo. Walaalayaal, hadallada xun ha la joojiyo, waxba ma tarto, waa adduunyo iyo sidoo kale aakhiro beel. Nin siyaasi ah oo dadka kasoo horjeeda aada aflagaadeyso waxba uma tarayso, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa si cad waxa uu sheegay in siyaasadda aysan ugu jirin, islamarkaana uusan jirin qof uu wakiishay inuu aflagaadeeyo qofkii ka aragti duwan dowladda. Ma rabno siyaasad iyo sidoo kale xukun noogama jiro ama noogama jiro inaad darteena dadka u aflagaadeysaan. Qof walaala aflagaadadiisa darajo ku gaari maysid ama ku gaari mayno, cid aan howshaasi u dirsanana ma jirto. Hadda kadib waxaan rabnaa qofkii horay dadka u caayi jiray inuu joojiyo, kii soo caayi rabayna in uu ka waantoobo arrintaas, ayuu hadalkiisa kusii daray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xumalaha sida ay ujeedoba si aaday ugu dhagaadlaya kooxaha baraha bulshada dadka ka difaaca cayayaanka loo yaqaano. Khudbadda madaxweynaha ayaa dheereed, waxaana uu kaga hadlay arrimo badan, balse qeybtani waxa uu diiradda ku saaray arrimaha dadka maankiisa ka guuxaysay muddo dheer, dowladii tiisa ka horeysayna ay ku caanamaashay, waana aflagaadeynta dadka kasoo horjeeda siyaasadda xukuumadda. Kooxaha qabta shaqada.
Uu madaxweynuhu ka digay waxay xoog ama waxay xooganayeen xilliga uu Farmaajo joogay xukunka, waxaana hore loogu bixiyay magaca CBB, cayayaanka baraha bulshada, waxaana si abaabulan u aflagaadeynayeen siyaasiyiinta muujinaysa inaysan la dhacsanayn siyaasadda xukuumadda markaasi jirta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka Soomaaliyeed ayaa uga baryay inuu jeclaysiiyo oo xumaanta ka fogeeyo dadka Soomaaliyeed. Isma nacba inta yar ee ku dhex jirta beerkooda burcada laha isku marsi, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, aan looga baran inuu maalgeliyo kooxaha CBB da loo yaqaano, sida dhowr marba ay sheegeen dadka siyaasadda ku jira. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, wasiiro, xildhibaano, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale ayaa maalintii shalay ahayd ka qayb galay kulan lagu dhiirigelinayo ciidamada ammaanka oo lagu qabtay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintani oo ciidamada ammaanka ku maray qaar ka mid a baraha ay kuubiyaan dadka iyo gaadiidka ayaa aada loogu bogaadiyey ama aada ugu bogaadiyay shaqada culus ee ciidamada qaranka ooyaan shacabka. Mas-uuliyiinta maanta isugu tagta Kaxda oo Rooble iyo wasiirka gaashaandhigga ay ugu horeeyaan ayaa tilmaamay in ciidamada amniga ay har iyo habeenba u taagnaayeen ama u taagan yihiin sugidda amniga caasimadda, islamarkaana ay ku guuleysteen inay amni kusoo dabaalaan Muqdisho. Socdaalkeena degmada Kaxda waxa uu caddeyn u yahay in Muqdisho amni tahay, qof walbana meesha uu rabo uu tegi karo, ku dalxiisa dalkiina oo taga daafaha magaalada, soo dega degmooyinka quruxda badan, kuna dhiirigeliya ciidamada qaranka shaqada quruxda badan ay naftooda u hurayaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxa uu sidoo kale mas-uuliyiintani ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay shaqo culus ka hayso sugidda amniga qaranka, islamarkaana guulo waaweyn laga gaaray qorshihii lagu nabadeynayo guud ahaanba dalka. Magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda waa nabad, dhawaana dalka oo dhan ayaa la isku furayaa. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an in qof kasta oo muwaadina meel kasta uu joogo uu helo amni uu ku noolaado, waana gaari doonaa, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay Muqdisho ay amnigani ku heshay qorshaha dowladda iyo sidoo kale dadaalka ciidamada qaranka oo fogeeyey siina eryanaya duurka foga kooxihii khawaarijta ah ee dadka dhibaatayn jiray. In dalkan aan amni kusoo dabalno waxaan ku gaari doonaa inaan dhiig badan u shubno, shacabka Soomaaliyeedna nagu garab istaagaan, ayuu hadalkiisa kusii diray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo arrintaasi ama ka hadlayay degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jimcadiisii Jimcada ee maalintii shalay isagoo ka hadlayay muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay halista cadowga shisheeye ee kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed, isaga oo sheegay in dadka Soomaaliyeed haddii ay midoobaan aysan jirin cid soo faragelin karta arrimaheeda gudaha soona damaaci karta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey fulinta go-aanka xukuumadda ee ku aadan la dagaalanka hubka sharci darrada ah, kaasi oo laga mamnuucay in laga ganacsado laguna haysto gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Hub in laga ganacsado waa sharci darro, cid laga yeelayo ma jirto, waxaad rabto ahaaw, yaan lagu kaydin gurigaaga, dowladdu waa kula dagaalami doontaa gurigaaga, yaa saq dhexe lagugu soo dhici doonaa, yaana lagugu sirmin arrintaas, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sheegay in ciidamada amniga ay waaran u soo jari doonaan gurigii ay ogaadaan in hub lagu keydiyey, kadibna ay saq dhexe u daada doonaan. Sharaf ma lihid haddii gurigaaga hub sharci darraa lagu keydiyo, waana iska kaa qabanaynaa, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa digniintan u diray dadka ka ganacsada hubka. Dad badan ayaa xiran, qaarna waa lagu daba joogaa. Waxaan uga digaynaa hubka ama dadka hubka iskugu dhiiba beelaha, xumaanta aan joojino oo nabadda kaalmayno walaalayaal, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sheegay in dadka Soomaaliya ay leeyihiin wadan barwaaqo ah. Walaalayaal, caqligiinu ha idiin soo noqdo oo u noolaada sida loogu noolyahay adduunyada. Dalkan deganaansho ayuu u baahan yahay, dunida ayaa naga yaaban, ayuu hadalkiisa kusii daray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoo ay noqotaba, hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maalintii shalay waxa uu abuuray falcelin xoogan oo karana ama ka dadku ay isweydiinayaan. Nagu soo bir daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay shirgarowla sii wadaaga asxaabta, aragtidana qaybta faallada nugulaba. Ku mahadsantahay daawashada socodka wararkeena. Tan iyo kulanta dambe, sidaas iyo nabadgelyo.